Halkan shaqadu ka socoto waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Badhan. Cagaf ayaa moosaysa hareeraha jaamacadda si aan bulshadu ugu durkin. Goobtan oo ay ku sugnaayeen maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, saraakiisha laamaha ammaanka gobolka iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Badhan, waxa ay si wadajir ah u sheegeen inaan lagu xadgudbi karin goobaha danta guud.
Saa u jeedaan, waxaanu joognaa bannaankii jaamacadda iyo dhulkii ay lahayd jaamacadda loo asteeyey. Waxaan ka wadnaa calaamad in la soo xiro inta ay leedahay dhulka uu leeyahay jaamacaddu. Waxaan rabnaa halka fariin uga direennaa dhammaan cidda calaamadahan aanu hadda aragnay dhulka jaamacadda dhigtay inay calaamadooda ka qaataan. Laga bilaabo saakana dhulkaa u jeedaan oo loo calaamadiyey jaamacadda, horena calaamadeeda u taallay oo horena loogu asteeyey, inay tahay dhul jaamacadeed oo jaamacaddu iska leedahay. Waxaa kale oo la mid ah oo iyana fariinta labaadaan diraynaa tahay meel kasta oo loo asteeyey ee danta guud in ciddii maaragtay ay ka waantoobaan.
In ayaanu ku boorino oo aan la garab istaagno in dhulkii ummadda u dhexeeyey ee jaamacaddu lahayd, sidaa la sheegay, inaan lagu xadgudbi karin. Haddii meel laga soo galgalay oo calaamad la'aanna ay jirtay, in sifar waaweyn loogu qoro in dhulkaas uu yahay dhulkii jaamacaddu lahayd, hantidii ummadda ay tahay, Soomaaliya o dhan ka dhexaysay, iyo dhammaan dhulka danta guud hadda ay ka warrameen maamulka ay ka warrameen, horena uga howlgaleen, aanu ku boorinayno in sida ay uga howlgaleen loo adkeeyo, aan waxa weeye aan gacan dhaaf dhicin. Tallaabada ay qaadeen waa ku bogaadinaynaa oo uga mahad celinaynaa. Shaqadan oo maalmo badan soo socotay, wada tashi, wadaxsiib iyo howlgal, aan filayo inay u qorshaysan tahay inay howlgal ballaaran ay samayn doonaan. Haddii aanu nahay maamulka jaamacadda, anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran, agaasimihii iyo qaybtii maamulka qaybo ka mid oo halkaa jooga iyo barayaashii jaamacadda sida Doctor Cabdirashiid, waxaan keliya annagu hadda aan farxad noo ah in aanu insha Allah 10 sano wax ka badan kabacdi dhulkii loo asteeyey jaamacadda oo dhul furan ahaa, sidaa la sheegay, guddoomiyuhu sheegayna dukaan ahaa, inaan looga faa'iidaysan furnaanshaha, aan lagu dagin ee aan la soo gelin, aan lagu kadsoomin, ee aanu far waaweyn loogu qoro dhulkaa xaydaankaa leh ee cagafta la geliyey ee calaamadda muuqata leh inuu yahay dhulkii jaamacadda iyo dhulkii waxbarashada.
Dhulkan xaqiiqa ahaantii ilaa iyo xilligii dowladdii Soomaaliyeed burburtay waxaa jiray dhul ummadda deegaanka dadka degan oo dhamme ay go'aamiyeen inay noqoto arrimaha bulshada iyo danta guud. Waxay ahaan jirtay markii hore waddada cusbitaalka iyo warshadda hadda layrka dhex marta, sidaa u soo gudubta ceelka gasha, wixii ka xiga galbeed koonfur oo ah ilaa iyo dhicraha in danta guud loo daayey. Magaalada magaalo kalaa dhinac socoto, qabuurihii ah, dhulka qabuuraha, dhulka waxbarashada, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, jaamacaddii, intuba dhulkaasay ku yaallaan. Waxaan haynaa ilaa Suldaan Cabdisalaan go'aamadii laga soo saaray iyo sharciyadihii inta jeer ee dadku shiray oo go'aan laga soo saaray oo dhulkaa danta guud loo daayey. Hadda dad badan baa dhistay dhulkii danta guud ahaa, dad badan baa iibsada oo ku faa'iiday dhulkaanu ilaa iyo maalintaa ilaali jiray. Waxa weeyaan waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, u sheegaynaa, ilaa cagaftii hoose oo dhicraha ka mari jirtay dhinaca waqooyiga ilaa iyo toga Boholgorodixeed, wixii dhinaca ah jaamacadda xiga waa dan guud. Nin iibsan karaa ma jiro oo lagu qaldi karaa. Waxaan ogeysiinaynaa inaan ninna iibsan karin oo aan lagu qaldi karin, ninna aanu lahayn.
Sidaa uu maayarku sheegay, waxaan isla garannay in 2 casho gudahood lagaga qaato wixii dhagax ah ama wax kale ah oo la dhigay. Haddii labadaa cisho aan lagaga qaadan, qofkii lahaa sadiquu u niyeysanayaayo danta guud bay u gelaysaayo, dee khayr bay u noqonaysaa, isaguna u soo siyaaday oo annagaa ka qaadayna, dabadeedna danta guud baa looga faa'iidaysan doonaa. Marka insha Allah waxaan leenahay labadaa casho ha laga faa'iidaysto.
Inkastoo burburkii Soomaaliya kadib ay jireen dad ku takrifala goobaha danta guud, laakiin Baran waxa ay ka mid tahay meelihii ay ku yaraayeen arrintaas. Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jookar, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.